Xidigaha geesku ayna u qaadeen Sool bari xaggee la geeyey? Somalilan mida, Somalilan la isjecel yahay, Somalilan aan qabaa'il aan ku shaqaynayn, Somalilan ummaddu ay walaala tahay. Saacadaha inaga xiga ee doonayey ee 7 sannadood Somalilan la wada leeyahay ee lagu mudaharaadayey doorasho qabo Somalilan la wada leeyahay, in yar baa inooga hadhay, saacadaha inooga hadhay. War Somalilan 7 sano oo dambe oo ciil oo saxaafadda la cabudhiyo oo bac loo geliyo oo qoorta laga jabiyo oo la dhirbaaxo taaguma hayno. Waalanay oo darafyada Somalilan, waxgaradka Somalilan, siyaasiyiintu ay qaarna ku dhinteen say u lahayn Somalilan la wada leeyahay, Somalilan mida, Somalilan masaajid qudha lagu wada tukado, Somalilan aan lahayn masaajido lagu kala tukanayo. In badan baa ay ku moogtahay aynu ku dhawaaqinay. Maanta saacadaha inaga xiga Somalilan la wada leeyahay, dadkii bari iyo galbeed iyo moogtahay Somalilan dhexdeedaba ku hadaaqayey ee doonayey ee 7 sannadood Somalilan la wada leeyahay ee lagu mudaharaadayey doorasho qabo Somalilan la wada leeyahay, in yar baa inooga hadhay, saacadaha inooga hadhay. Somalilan la wada leeyahay maanta waxaynugu cumaamadinaa ooynu farta siinaynaa oon madaxweyne u doorananaa oo ka shaqaynaya Somalilan saami qaybsigeedu siman yahay, Somalilan la wada leeyahay, Somalilan aan lagu amarkutaaglaynayn, Somalilan aan jeela loo samaysanayn, Somalilan aan abwaanada iyo xidigaha geesku ayna u qaadeen Sool bari xaggee la geeyey? Somalilan mida, Somalilan la isjecel yahay, Somalilan aan qabaa'il aan ku shaqaynayn, Somalilan ummaddu ay walaala tahay. Saacadaha inaga xiga waxaynu cumaamadinaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Fartiina iminkaba hadhow laha odhanina layma sheegin, waxbaa nalooma sheegin. War Somalilan 7 sano oo dambe oo ciil oo saxaafadda la cabudhiyo oo bac loo geliyo oo qoorta laga jabiyo oo la dhirbaaxo taaguma hayno. Soo maantaaynu fursad haysannaa, fursaddaa maanta aynu ka faa'iidaysana reer Somalilaanow, bari iyo galbeed, Somalilan midaysan, Somalilan aan ictiraaf helno, Somalilan barwaaqaa. Waxaa inooga xiga saacado, saacadahaas war nin walaba fartaada ha dhow toolaha eersanin, war nin walaba fartaada ha eersanin. War Somalilan taa quruxda badan ee midnimada ee la iswada jecel yahay ee qabiilada qabiil aan lahayn ee masaajid lagu wada tukanayo, muqaaxi la wada fadhiisanayo, markiis la wada lagu wada qaylayo, waxay naga xiga saacado. War codkeena aynu siino Waddani, aynu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro aynu siino. Somalilan la wada leeyahay haddaad doonaysaan, haddaad doonaysaan Somalilan burbursan oo abaara oo 7 sannadood oo aynu rafaad iyo madheera iyo cabudhaad iyo ummaddii oo kale erdowday oo gabaygii uu lahaa ma og tahay ee Qaasim Ilaahay u naxariistee markii talada korneelo mucangaga iyo loo dhiibay ayaa sayn caddaaynin reebkii sabaq dhaqaaqeene maantay joogtaa. Waar korneeladaas maanta tala dambe u dhiiban mayno. Ninkii doonaya inuu moogtay jeel galo, saxaafaddii doonaysa in la cabudhiyo, ganacsatadii la doonaya in baad laga qaado oo la yidhaahdo ganacsatada baadna siin weyda waxaanu ka xidhaynaa halkan maraakiibta la keeno, moogta sicir bararka aad aragteen maanta shidaalka xaggu marya waynu ognahay. Ganacsatada keenta shidaal haamihii waa loo diiday oo lagu shubay haddaan la siin baad oon baad laga qaadin, waynu ognahay. Waxa u dambeeyey MCH-yadii ay dadku ku umuliyeen ee suuqa dhexdiisa ku yaalay ee dumarka ee suuqa fadhiya markay fooshu qabato lagula carariyey, war maanta xaggay joogaan? Waa la iibsaday. War Somalilan aan lalahayn wasiirada iyo jananada dilaaliin noo noqda oo dhul noo doondoona oo hadhow towla dilaalkii aan laysku qabsaneen, 12% baan idin siinayna iyo 20% na siinaya. Warta aynu ka baxno Somalilan jananadu ay noo ilaalinayaan distoorka Oo dhulku aynoo ilaalinayaan oo wasiiradu aynoo shaqaynayaan, saacadaha inaga xiga. War waxaanu leenahay Somalilanay, war maanta farsaddaa iska dayicina, war farsaddaa iska dayicina, war maanta fartiina ku ciilbaxa, war ina Biixi inagaga rida, war ina Biixi, war hanu sii ducayno, war hanu sabootino, war waddankaa iska sii daayena Biixi, war Cabdiraxmaan aan kursiga saaranno. Somaliland la wada leeyahay haddaad doonaysaan baddii dhulkii la iibi oo baddiina wataa la baayacee jiiraankii laga baayacayo ee laleeyahay bad baanu iibinayna, minaga iibsanaysaan, ee adduunkii oo dhan yaaba yihiin. Dal yidhaahda baddaydii baan iibinayaa oo intaasoo kilomitir baan iibinayaa, markuu dhulku dhammaaday waxa inoo hadhay in dadka la iibiyo, Ukraine layna geeyo oo dabka laynagu shubo. Haddaad doonaysaan in carruurteenna iyo dadkeenna la iibiyo, deena Biixi ugu rida. Haddaad doonaysaan dalkeenna inuu barwaaqo noqdo oo inuu dal la ictiraafsan yahay u noqdo, war beri toole farsaddaa ka faa'iidaysta oo codkiina maanta ku dagaalama oo fartiinaas Cabdiraxmaan ugu hiiliya oo Somaliland ugu hiiliya oo wadajirkeenna ugu hiiliya oo barwaaqadeenna ugu hiiliya oo ictiraafka Somaliland inay hesho ugu hiiliya. Maanta wax inoo hadhay ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.